Caagadda biyaha marka uu qofku u baahdo inuu iibsado, waxay ku xidhan tahay goobta uu ku sugan yahay. Qofka haddii uu dukaan ka iibsanayo waa qiimo gaara, haddii uu ku sugan yahay markaasi supermarket iyo meel yara VIP na waa qiimo gaara, haddii uu hudheelada yara qaaligaa ku sugan yahayna waaba iyaduna qiimo gaara. Waxaa laga yaabaa caagadaas inay $1 tahay. Haddii uu airportka iyo meeluu ka duulaya Israa ka iibsana inuu qiimihiisa sii bedelo. Waxaa haddaba la yaab leh, biyahani waa cabirkii, caagaddu waa caagadii, maxaa bedelay qiimaha? Waxaa oran karnaa qiimaha waxa bedelay waa bugcadda amase meesha ay taallaa biyuhu. Caagadani halkay ku sugantahay baa marba marxaladda yani qiimaha bedelaysa. Marka yacni inakana qiimaheena waxaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa, walaalayaal, wax weyn ka goynaya waa camalkeena wey. Qof waliba inta uu dadaalayo, inta uu Ilaahay ku xiran yahay, inta uu markaas yani cibaadaysanayo, intuu Ilaahay xusayo, arrimahaasi waxay keenayaan inaynu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano. Waayo Ilaahay subxana watacaala waa kii nebigu xadiis tilmaamaya ahaa: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay eegi maayo maaragtay muuqaalkiina sare, wuxuu fiirinayaa markaasi gudihiina iyo qalbigiina ba ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salatu wasalaam. Marka waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, uu u baahan yahay addoonku inuu horta marka hore ikhlaas la yimaado oo wixiisa camalkiisa daacad ka dhigo. Wax walood qabanayso Ilaahay dartii u qabo. Ilaahayna subxaana watacaala inaynu wax walba ka horreysiino oo maaragtay isaga ayaa maaragtay naga mudan, maadaama Ilaahay subxana watacaala abaalkiisa aynan celin karin, bal Ilaahay subxana watacaala nicmadiisa aynan gudi karin, aynan tirin karin, inaynu Ilaahay mar walba maaragtay, walaalayaal, waxaynu gacanta ku hayno dhigno. Haddii Ilaahay loogu yeero, ay salaad tahay, haddii khayr kale tahay, inaynu ku dadaalno. Marka koley tobankii dambena oo kuwa caawa bilaabmaya, Ilaahay subxana watacaala kuwii ka faa'iidaysta naga dhiga, laga aqbalo, iyo kuwo la kulansiiya habeenka qaaliga ah. Inaynu walaalayaal tobankaa dambe aynu guntiga maaragtay aynu maaragtay aynu xidhanno oo Ilaahay subxaana watacaala aynu u dadaalno cibaadadiisa. Arrimahaasaa naftayda iyo tiinaba ku dardaaraya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.